Shirkadda Dahabshiil Group ayaa 150 qoys raashinkooda ku wareejisay guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal. Munaasabada deeq wareejintaasi ayaa waxay ka dhacday xafiiska guddidaasi, waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Ismaaciil Riiraash oo ah madaxa shirkadda Dahabshiil ee gobolka Awdal.
Qaybta bangiga Dahabshiil, qaybta eDahab iyo qaybta xawaalada. Runtii maxaan ku raxa weeye, sharikadda Dahabshiil waxay maanta guddoonsiisay oo waxay go'aansatay inay ka qayb qaadato, maxaan ku raxa weeye, gurmadka maxaan loogu jiro maxaan in dadka walaalaha ee abaartu ay, maxaan ku raxa weeye, naafaysay laga qayb qaato. Runtii sida Dahabshiil lagu yaqaanayna, mar kasta oo ay dhibaato la soo gudbaanato bulshada ay ka dhex shaqaynayso sharikaddu, waxay maxaan ku sharikaddu aad iyo aad mar walba ugu dadaashaa inay macaamiisheeda ay ku celiso wixii faa'iida ay, maxaan ku raxa weeye, ay ka heshay bulshada. Taasina runtii sharaf weyn ayay sharikadda Dahabshiil Group guud ahaan ay u tahay. Markaa waxaan maanta, maxaan ku dhaxay, guddoonsiinaynaa guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Awdal iyo Salal, mudane, maxaan ku dhaxay, Maxamed Daahir Dhawal, maxaan ku dhaxa weeye, deeqdan, maxaan ku dhaxay, 150 qoys raashinkood oo ay sharikadda runtii ugu deeqday. Maaha markii ugu horreysay ee sharikadda Dahabshiil Group ay, maxaan ku dhaxa weeye, mucaawino u geysato bulshadeeda. Insha Allahu tacaala noqon mayso markii, maxaan ku dhaxa weeye, u dambeysay. Sharikadda Dahabshiil waxay la tafaacushaa mar walba, maxaa Dahabshiil Group waxay, maxaan ku dhaxay, la tafaacushaa dhibaatooyinka, maxaan ku dhaxay, bulshadeeda, maxaan ku dhaxay, mar walba ku dhaca.
Cabdiqani Cali Xasan, gudoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan ugu mahadnaqayaa Dahabshiil Group, taasi oo mar kasta ku hawlan inay samata bixiso bulshadeeda oo ay kusoo celiso kolba waxay hesho. Maaha deeqdii koowaad ee abaaraha loogu deeqo. Waxay hore loogu deeqay guddida abaaraha ee qaranka $80,000. Maantana heer gobol waxaan ugu deeqanaa lacagtan ama 150 qoys raashinkooda ayaan ugu deeqanaa. Mar kasta waxaan garab taaganahay bulshadeeda. Ma wax kastoo jirana waxaan jecelnahay inaan kusoo celino kolba wixii taagteeda ah oo aan ka qayb qaadano. Mar kasta garab taaganahay Dahabshiil Group waa mar kasta waad uga barateen, mar kastana waan ila garab joogi doonaa. Waa baahiyaha dadka biniaadankaana insha Allah waan ka warhayn doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu abaarta naga dulqaado oo abaarta naga soo jebiyo, roob fiican na siiyo. Gacanta biniaadanka ah waxba laguma dhergi karo, talasalaaminta Ilaahay ayaa lagu dhergi karaa.
Sheekh Maxamed Daahir Dhowel oo ah gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu ka mahad celiyey deeqdan ay ku wareejiyeen shirkadda Dahabshiil Group, oo sheegay inay ahayn markii ugu horeysay, islamarkaasina hore ay deeqo kala duwan ay u soo gaadhsiiyeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo. Shirkadda Dahabshiil Group waxaan kala wareegay 150 qoys raashinkood oo iskugu jira bariis, sonkor, daqiiq, timir iyo saliid. 150 qoys oo raashinkaan soo sheegay iskugu jira aan kala wareegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu shirkadda inay u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Si kastaba arrintu haatee, maaha markii ugu horeysay shirkadda Dahabshiil Group ay ka qayb qaadato taakulaynta abaaraha ay guud ahaanba dalka oo dhan saameeyey, gaar ahaana gobolka Awdal, iyagoona ballan qaaday mas-uuliyiintan ka socday shirkadda Dahabshiil Group inay noqon doono tii ugu dambeysay, balse ay ka qayb qaadan doonaan si loo samataa bixin lahaa dadka abaaraha baan ay ku dhufteen ee ku nool gobolada Awdal iyo Salal. Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.